Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, maanta waxaa idin haya war farxad leh. Ninka isku magacaabo madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa waxaa ku dhacay jab aad iyo aad u culus kadib ninkaas oo baryahan dambaba caadeystay inuu u gafo rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaata mar walba, sala Allahu caleyhi wasalam. Ninkaasaa baryi hore waxaa fasaxay jariido kasoo baxda, joornaal kasoo baxa wadankaasi oo aflagaaday rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Uu difaacay jariidadaasi inay xaq ku taagan tahay, inay xaq u leedahay inay cayso ama aflagaadayso rasuulka caleyhi salaatu sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba arrinta waqti dheer ka waqti yar kadib waxaa soo baxday in isla jariidadii ay cayso oo wax ka sheegto madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ninka la yiraahdo. Wuxuuna sameeyey kadib jariidadii wadankaas kasoo baxaysa oo joornaalka, maxkamadda ayuu ku dacweeyay dalka Faransiiska. Maxkamadda Faransiiska ninka garyaqaanka ka ahna wuxuu sheegay in jariidadan madaxweynaha dalka Faransiiska uu beri hore difaacay, uu yiri xaq bay u leedahay inay rasuulka cayso, aflagaadayso sala Allahu alay wasalam, in maanta asaga in wax laga sheegay Macronka madaxweynaha dalka Faransiiska inuu soo dacwoodo maxkamadda, usoo dacwoodo maxkamadda. Waxa ninka garyaqaanka wuxuu yiri wax shaqeynaya ma aha, waa wax kala fog, ana lama cayn karo, qof kalena waa la caynaya, wax shaqeynaya male. Marka waxaad u malaysaa in jab culus meesha uu kasoo gaaray. Horaa waxaa loo yiri godka qiyaamaha qodin, haddaa qodidna ha dheereyn inaad adig ku dhici doonto weli lama oga. Marka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaato mar walba, sharaf iyo qiimo iyo cizi iyo karaamo baan u haynaa mar walba, inaan difaacnana waajib ayaa naga wada saaran, anagoo wadada sharciga oo xaqa ah oo degnaanshaha ah oo akhlaaqadan akhlaaq suuban leh inaan ku difaacno waa wax waajib ah oo wanaagsan, annagoo ixtiraam ah oo gacanta is haysano, iska warmaqlayno, dadka culimada naga waaweyn dhagaysanayno habka loo difaaci karo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lama doonayo qof diintiisi aan ku wanaagsanayn oo salaadiisa aan wanaagsanayn inuu go-aan iska qaato oo wax qaldan uu sameeyo. Waa in diinta aan ugu dambeynaa dadka culamada ah waaweynka ah. Ilaahay ha noo xafido. Tilaabada markaas ayaga inoogu amraan ayaan qaadaynaa nagoo wada jirno. Marka waxaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ah maanta in jabkii iyo godkii uu qayaamay uu qoday ninka la yiraahdo Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, habaar qabaha, in maanta uu asaga godkii kusoo dhaco. Taasna waxay ummadda muslimiinta meel walba ay joogto ay u tahay sharaf iyo cizi iyo karaamo. Gaalada iyo dadkan in rasuulka caleyhi salatu salaam la caayo iska caadaystana waxay u tahay cashir lama iloowaan ah ay kuwaana qaadan karaan meel walba ay joogaan. Marka rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam qiime iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf ayuu mar walba naga mudan yahay. Inaan ixtiraamnana waa muhiim. Dadkii aan ixtiraami waaye, dadkii ixtiraami waaye rasuulka caleyhi salatu wasalaam, annagana ma ixtiraami doono. Taasi waa inaan mar walba ogaanaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa maalin wanaagsan, xilli wanaagsan, caafimaad qab, bashbash, barwaaqo, horumar, khayr iyo nicmo aan dhammaanin inuu Ilaahay ina wada siiyo. Waana ku dadaalno diinteena inaan ilaashano oo aan is ixtiraamno, dadka kale aan diinteena haysana aan ixtiraamno sida Ilaahay buu ina faray, oo ayagana si diinteena ay u arkaan oo marka dambe usoo galaanba. Ma aynan ka hortagno, aan la dagaalano. Lakum diinukum waliya, waa in la is ixtiraamaa, qof kastana diintiisa u haystaa, laakiin si taxadirsan oo akhlaaqaysan, aadaabisan waa inaan ula dhaqana say annaga nagu soo daystaan oo diinteena u yimaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.